Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baada ku xiran Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Waxaan ku jirnaa casharadeena Adobe Illustrator 2023 si free ku barnayn. Weli waxaan ku jirnaa basicgii oo Adobe Illustrator. Waxaan rabnaa cashirkan, cashir kori waxaan soo qaadanay interface-ka iyo programka toolskiisa iyo qaababka loo sameeyo workspace-yada soo qaadanay. Qaybta waxaan qaadan doonaa wax loo yaqaano creating new document, document cusub sidee loo abuuraa. Illustratorkan markaa start garaysano, document cusub marka la abuurayo aad u fududahay. Kalma sameyn karno. Markaa inta joogno, waxaad dhihi doontaa mar walbo horta start new file waayo, file cusub inaad start garaysid si dhaqsi leh. Waxyaalahan waxyaala diyaarsan waayo, laakiin waxaad samayn doontaa new file adiga. New file markaa dhahno, wax kale ma samaynayno, qaybtaana sharxina. Marka hore recently waxa waaye waxyaalaha aad hore u isticmaashay. Recently dhan waa waxyaalaha hore u isticmaashay oo hadda wax ani ii keedsan waayo oo hore oo isticmaalay. Laakiin markaa file cusub samayn doonto, save haddaa ku dhufata, daa waxaa save garaysan kasoo muuqan doono. Hadda wax ma save garaysan, laakiin mobile appka ku dhufan doonaa. Mobileka waxa waaye qaybtan waxaa markaa mobile design gareynaysid mise application Android inaad design garaysa aragtid, wuxuu kuu fududeynaa qolada designerska ah applicationka qaabku noqon doono si mobile ahaan ugu samayn kartaa, waa u diri kartaa. Marka sizeka mobileka, nooca mobileka uu yahay, cabirkiisa, iPad, iPhone, Samsung, nooca uu yahay, Note nooca uu yahay, meesha kasoo muuqna. Marka waxyaalahan dhan waa cabiro la qaato marka mobileka la isticmaala waaye. Marka Adobe Photoshopkan uu ku jiray. Waxaan rabnaa websiteka isna waxa waaye ama webka documentiyadiisa wax kamid ah blank document preset. Webka waxa waaye wax kale maaha, website inaad dhistartaa. Sida website loo dhiso, websiteka intaada dhisin ka hor waxaad diyaarin kartaa nashqada websiteka uu noqonayo adoo Illustrator ku diyaarinayso. Marka aad u fudud yahay isla laftiisa. Waa samayn doonaa wax walba inta ku sharxaya, waa samayn doonaa anagoo mobile app samaynayno, anagoo website app samaynayno. Intan marka qaybtan waxa waa printer. Waa printer waxa waaye marka daabacaad la joogo, oo tusaale ahaan marka inta joogo u fiirso qaybtan mobileka aad joogo, halkan RGB ay tahay. RGB waxa waaye social media poster, waa waxa social media soo dhigaya bis inuu colorka high resolution noqdo, waxa si kasta usoo muuqdo. Laakiin qaybtan printerka markaa ku dhufto, u fiirso, waxaa noqon doonaa CMYK. CMYK hore usoo sharxnay, Adobe Photoshopkaas fiican usoo sharxnay. Color mode-ka waa qaabka loo sameeyo color mode-ka. Cashiraa kusoo diyaaran Photoshop list dhan u diyaarsan, playlist u diyaarsan, qofka u baahan dib u daawan karaa. Marka inta waxaa ka samayn doonaa CMYK waxa markaa wax daawacaysid, tusaale ahaan A4, A5, A6, nooca warqadda aaratid, nooca daawacaysid waa. Haddii cabir gooni aaratidna, halkaana ka daawaci doontaa. Halkaan usoo noqonaynaa intan ka marka film and videos. Film and videos wax kale maaha, YouTube-ka markaa cashiro dhigaysid waxay leeyihiin wax loo yaqaana thumbnail. Thumbnailka wuxuu kaa saacidaa inaad documentigaaga ama inaad YouTube-kaaga muuqaalka koowaad qofka u muuqanaya inaad ku diyaarisid. Marka nooca oo noqonayo 4K muu noqonaa, HD muu noqonaa, nooca oo noqonaya marka full HD muu noqonaa, 8K muu noqonaa. Marka nooca oo noqonaya intaa ka qaadan doontaa oo marka la sameynayo thumbnail. Thumbnail waa sameyn doonaa, isagana waa arki doonaa. Kan marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa art and illustrations. Qaybtan waxaa loogu talagalay dadka oo artistayaasha wax sawiro. Qaybtana loogu talagalay, qaybtana aad u isticmaali doonaan artistka laftiisa. Waxa waaye in waxa la design gareeyo. Adobe Illustrator dhana wuxuu yahay artist waaye, oo waxa nashqad dhan oo sawira ku abuuri kartaa oo kow hadda kooway kow ah, macnaha wax si Photoshop camal sawiraan wax lagu jaraa maaha. Isaga wuxuu leeyahay creative waaye, oo wuxuu leeyahay inaad hal abuur cusub ku samaysid, inaad wax cusub ku samaysid, ama wax hore u samaysnaa inaad gacantaada ku samaysiyo. Adobe Illustratorka art oo leeyahay. Marka qaybtan marka gudubno, qaybtan noo soo hartay. Qaybtan noo soo hartay wax kale ma aha. Meeshaan preset details oo qoran. Preset detailka waxa waaye documentiga magaca koowaad oo ku qorayso, macnaha posterkaa sameynayso mise designkaa sameynayso magaca kasoo muuqanaya. Aan waxaa qori doonaa test one, test one, test one aan qori doonaa. Okay, test one markaa qoro, halkan waxa waaye widthka, halkan height waaye, oo marka aan social media poster isticmaala waxaa ka dhigaa 800 800 ka dhigaa labada dhinacba. Halkan waxa waaye unit character isticmaal kartaa. Adobe Illustratorka 2023 ilaa 2022 ilaa 2021 waxaa lagu soo daray meters lagu soo daray, laakiin waxaa jiro yardia jiro, centimeter jiro. Cabiradan waa arki doonaa.
Inkastoo Adobe Photoshopkana si fiican ugu soo sharxay. Mitir markaa qaadanaysa, mitir ku dhufan doontaa, isbedela. Halka mitir wuxuu dhimaa 1000 centimeter oo dhimaa. Marka inta joogno wax kale ma sameynayno. Qaybtan kale lama soo arko. Tusaale ahaan halkan pixel aa ka dhigay, tusaale ka dhigay pixel mise inch aa ka dhigay. Inch markaa ka dhigo, halkan waxaa noqon doonaa feet aa loo yaqaanaa oo laakiin halkaan aan soo haray. Halkan waxa waaye artboard. Artboardka Illustratorka wuxuu ku fiican yahay ama uu xoogaa uu ku horumarsan yahay la dhihi karaa, hal documenti ah waxaa ku diyaarin kartaa brand dhammaystiran. Tusaale ahaan Photoshop brand company dhan shaqadiisa ku dhamaystiri kartaa. Macnaha wax walba waxaa u samayn doontaa artboard. Artboardna waxa waaye pageska lagu shaqayn doono oo laakiin Photoshop wuu lahaa, laakiin artboardka Photoshopka kana ka khatarsan. Kan waxaa loogu talagalay markaad design diyaarinaysid, mar haddii artboard aad diyaarsatid, hal artboard ku shaqaynaysa, artboard kaloo ku darsan kartaa adoo document cusub soo abuurin. Artboardkaas cabirkiisu kan qaadan doona. Marka artboardka wax kale maaha, sida loo page badan loo sameeyo. Tusaale ahaan shan page, lix page, toddoba page, 1000 artboard ama 15 artboard aad diyaar kartaa, 15 design oo kala noocna ku diyaar kartaa, oo kala nooc ay kala size ah, wax walba ku diyaar kartaa. Artboardka wuxuu ku fudud yahay, wuxuu qaadan doonaa documentigaaga dhan, hal artboard ku diyaar kartaa. Marka Adobe Illustrator wuxuu leeyahay workspace fiican oo lagu shaqeeyo, artboard loo yaqaana artboardka. Marka inta artboard noqonaa inta ka badan kartaa automatic. Hadda create dhaho, shan artboard soo galayso. Marka wax kale maaha, artboardka waa arki doonaa qaabka u shaqeeyo, laakiin artboard waxa waaye inta page aad kartid warqadan oo pagekan ama documentigan ku shaqeynaysid ama cabirkan ku shaqeynaysid, inta nooca karatid, inta xabo uu ku noqonaa. Sida tusaale ahaan inta waxaan u dooran adhaan pixel aa dhihi doonaa. U fiirso, pixel markaa dhaho, u fiirso, 800 waaye, 800 oo pixel, ama waxaa dhigi kartaa shan sideed pixel, 800 oo pixel oo shan xabo artboard la samayn doonaa, shan page camal. Marka artboardka wax kale maaha, inta mar oo documentigaaga oo wax inta meel oo wax lagu diyaarin karo inaad u diyaariso workspace-ka, inta workspace aragti waa. Marka artboard ahaan hal system qaadan doona. Hadda create aan hadda waa arki doonaa, marka cashirka gudaha u galnaa si fiican u fahmi doontaa. Laakiin hadda artboard waxaa loola jeedaa, wax kale loolama jeedo, inta xabo aad documentiga karta. Hadda artboard one haddaa dhaho create dhaho, hal artboard misaal documentiga samayn doonaa. Laakiin haddaa two dhaho, so two document wato soo gali doonaa. Marka artboard wax kale maaha, Photoshopkan waa kusoo sharxa filaa, laakiin qaybtan si fiican u qaadan doonaa. Halkan platekan oo saaray, plateka wax kale maaha, marka la sameynayo design ama boor aad sameynaysid, boorka wuxuu leeyahay meelo musbaar lagu kabiyo oo derbi marka lagu dhejinayo. Marka boorka waxaa u sameynaya waxa loo yaqaana xuduud, xuduudaas oo kala xadidayso meesha musbaar ku dhacay, meesha design ku diyaarsan. Haddii boorka qaybta musbaarka inaad laabta aragtid, meel walba waxaa qor doontaa one, waa tiri doontaa, meel walba 1 centimeter waxaa dhigi doontaa. Kan kee mar kale isna 1 centimeter, dhammaantood 1 centimeter qaadanaya. Macna haddii kale waxaa dhigi kartaa dhankan waxaa kasoo kastaa three. Marka linkiana kala qaadaya daarti mid kasta gooni inaa u qortid. Halkan widthka two ka dhig, 12 kasoo sikaa dhigi kartaa, halkan 12 kasoo sikaa dhigi kartaa. Macnaha warqadda wax kale ma aha, qaybta musbaarka ku dhacayo artboardkaaga inuu easy noqdaa loo baahan yahay, macnaha oo kuu diyaarsan yahay automatic oo kuu diyaarsan yahay. Wax kale maaha, warqad marka la daawacayo geesaha, boor marka la daawacayo geesaha, meesha musbaarka lagu diyaarinayo space cadaan inuu ku jira loo baahan yahay. Marka spacekaas waxaa loo yaqaanaa plate. Platekaas waa arki doonaa qaabka u shaqeeyo, anagoo board sameynayno arki doonaa. Qaybtan keen, qaybtan waxa waaye RGB color waaye oo wax kale ma aha. Marka social media poster isticmaalaysa, waxaa qor doontaa RGB color. RGB color waxa waaye waxaa soo bandhigaysa bis maaha, wax la daawacayo maaha. Laakiin markaa inta furo CMYK ku jiro oo cyan, magenta, yellow iyo black laga soo gaabiyey. Hore oo soo sharaxnay si fiican, waxaa ugu sharaxnay Adobe Photoshopka color mode, si fiican ugu sharaxnay. Qaybtan color mode ma la sharxi doono, laakiin waxaa qaadan doonaa haddii RGB ka dhigo markaa daawacaya si automatic wuxuu qaadan doonaa CMYK oo qaadan doonaa. Marka markuu machine maraayo shayga waxaa loogu talagalay in laga dhigo CMYK, laakiin marka oo social media poster yahay waxaa laga dhigaa RGB color. Qaybtan marka wax kale maaha, waxaa plateka wax kale kaama saacidayo keli resolutionka oo kusoo muuqanayo 300 laga dhigaa. Markaa aragtid shaygan inuu yahay tusaale ahaan social media poster uu yahay, high resolution laga dhigaa, 300 laga dhigaa. Laakiin waxaa samayn kartaa markaa aragtid inaad board daawacdid, screen oo laga soo muujinayo mise board la daawacayo, 702, 772 ama 75 ka dhigi kartaa. Marka mar walba wax daawacaysa waxaad dooran doontaa high resolution oo 300 dooran doontaa. Marka qaybtan markaa joogno.
Wax kale ma sameynaysaa, documenti cusub oo abuurno, create aa dhehna, create aa dhihi doonaa. U fiirso, create markaa dhaho, hadda cabirkii waa kana. Qaybtaan soo gudaha usoo galno. Marka intaan soo galno, wax kale ma noola baahno. Waxaa qaadan doonaa qaybtaas. Marka waxaan ugu eg inaan sharxno sida documenti cusub loo abuuro. Marka documenti cusub aa abuurtid, qaybtan toolska iyo waxyaalahan usoo noqonaynaa. Cashirka cashir koowaad dhihi doonaa, laakiin hadda keli waxaa soo sharxnay sida documenti cusub loo abuuro. Documenti cusub markaa abuuris, marka waxaad samayn kartaa file ina ku dhufatid, Control N waa dhihi kartaa, new waa dhihi kartaa. Haddaa u baahatid waa documenti kale inaad samaysid, qaabkaasna waa u samayn kartaa. Marka waxaa noogu xigi doono save, save as, open, waxyaala qaar aa noogu xigi doono. Ikan waa arki doonaa sida loo sameeyo. Intaan marka waxaa rajeynaya qof walba inuu baraatikeyn doono oon dib ugu celin doono cashirada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.